Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay gelinkii dambe waxa uu kormeer kadisa ku tegey waddooyinka Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ah ee sugaya amniga caasimadda. Ujeedka kormeerka kadiska ah ee ra-iisul wasaaruhu uu ku tegey qeybaha kala duwan ee laga sugo amniga magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii uu ra-iisul wasaaruhu ugu kuurgeli lahaa qaabka ay u socdaan howlaha lagu sugayo amniga caasimadda, iyo inuu sidoo kale ciidamada ku dhiirigeliyo dadaalada ay ugu jiraan amniga caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerkiisa ku maray dhammaan baraha ay ciidamadu ku leeyihiin waddooyinka Warshadaha, Sodonka, Makaal Mukarama iyo waddooyin kale oo ka mida magaalada Muqdisho. Kormeerka kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa kormeerka ra-iisul wasaaraha kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa intii uu ra-iisul wasaaruhu ku jiray kormeerkan waxyaabihii uu ku soo arkay iyo kulanka uu la qaatay laamaha amniga Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenadii dambe waxay wadeen kormeero kadisa oo ay ku tegayaan waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan isgoosyada ciidamadu ay ka sugayaan amniga. Waxaana xusid mudan in laba habeen ka hor wasiirka amniga gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay sidaan oo kale u kormeereen qaybaha kala duwan ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.